Maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta xafiiska gobolka kulan ballaadhan kula qaatay 175 dhalinyaro ah oo isugu jiray ardayda dhigata jaamacadaha, dugsiyada sare iyo ururada bulshada, kana qayb qaadanaya qaadhaan ururinta loo samaynayo dadka ay saamaysay abaartu. Cabdinaasir Maxamuud Faarax oo ku hadlayay afka dhalinyarada ka qayb qaadanaya tabarucaadkani loo samaynayo dadka jilicsan ee abaaraha ka soo doogay ayaa tilmaamay inay awoodda saarayaan dadka ay xoolihii ka dhammaadeen sidii wax loogu ururin lahaa.
Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardayda sekondariyada iyo ardayda jaamacadaha degmada Burco, dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay inay dhallinyaradan mutadawiciinta ay maanta halkan isugu yimaadaan, isla markaana ay bilaabaan barnaamijkii aadka u qiimaha badnaa ee aynu baryahanba ka shaqaynaynay ee lagu magacdaray dabaaldegga Mayden aynu daryeelna dadkeena. Barnaamijkan insha Allahu tacaala wuxuu inoo socon doonaa 18-ka May iyo 19-ka. Innagu ka dhalinyar ahaan waxaynu kaga qayb qaadanaynaa inaynu labada cisho aynu door to door, albaab to albaab ku garaacno, sameynana dhaqaalo ururin aada u weyn.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac Warsame iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan aad iyo aad marka hore ugu mahad celinaya sida muggale ee qayb libaax ay uga soo qayb qaateen jaamacadihii la soo asteeyey, dugsiyadii sare oo ka kooban 10, afar jaamacadood iyo ururadii dhallinyarada.
Waxaa maanta farxadiin oo ah in aynu u dabaaldegayno sanad guuradiinnii 18 May ee dhiigga badani u daatay. Waxaa weeye taariikhda aynu leenahay inaynu xusno, ilaalino ayaa loo baahanyay. Halgankan SNM ee halkan lagu soo gelayey waa magaaladii ugu horreysay ee laga xoreeyay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikh gaara inoo leedahay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad xasuusataan oo akhridaan, dhallinyaroy, ma ogidine wixii dalkan loo soo maray iyo wixii laynoo geystay labadaba.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowlad iyo shacabba sanadkan laysku kaashanayo sidii loo badbaadin lahaa dadkii abaarta ku waxyeeloobay.
Dhallinyarada Togdheer, khaasatan degmada Burco, ee ka kooban 175-ka ee u xil saaran maanta in ay garaacaan guriguri. Hawshan waxaa ka qayb qaadanaya keligiin maaha, maamulka gobolka, ka degmada, heelaamaha dowladda, ciidamada, gaadiidka dowladda ayaa idinla fulinaya. Waxaa laynaga rabaa hadda waxaynu ku jirnaa diyaargarowgeedii 175-kiinaas. Koox walba waxaa raaci doona baabuur microphone saaran yahay, waxaa raaci doona xildhibaano, waxaa raaci doona tiro ciidamada ka tirsan. Idinku hawshaa fulinaysaan way qaybsan tahay. 18 Maydan dabaaldegii kamaynaan tegin. Maaha maalin la ilaawi karo, maalin hoos loo dhigi karo maaha. Waa maalintii dalkani uu la soo noqday xorriyaddiisii. Hawshii loo soo maray guddoomiye ku-xigeenka ayaa dhameeyey.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.